Dacwadda maxkamaddu markay dhegaysatay eedeysanahana eedii loo akhriyey, si buuxda ayuu u qirtay inuu dembigaa galay. Maxkamad ahaan waxaanu ku dhawaaqnay go'aankii maxkamadda oo noqday dil toogasha.
Maanta kiiskaas waanu gallay anigoo ka wakiila amarka ciidamada. Waxaanu horgeynay eeddii iyo maragyadii iyo qorigii uu eedda ku galay iyo evidence-kii wixii kiiska la xidhiidhay. Waxaanu maxkamadda horgeynay maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii shanaad 2023-ka. Maxkamaddu waxay ka soo saartay go'aan arrintaa markii ay dhegaysatay xafiiska xeeraalinta ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, xukun bay ka soo saartay, xukunkaasoo noqday dil toogashaah.
Maanta maxkamadda darajada kooda gobolada galbeed waxay xabsiga dhexe ee gobolka Awdal ku dhageysatay eedda loo haystay gacan ku-dhiigle ku xidhnaa xabsiga, kaasoo faldambiye dila ku geystay Lowyacaddo oo ka tirsan Saylac. Dacwadda maxkamaddu markay dhegaysatay eedeysanahana eedii loo akhriyey, si buuxda ayuu u qirtay inuu dembigaa galay. Waxaanu xafiiska xeeraalintu qiraalkiisa ku kaabay laba markhaati oo si buuxda u caddeeyey, goobjoogna ka ahaa markii falkaasi dhacayay. Saasaanu kiiskaas ku caddaaday. Dabadeedna maxkamad ahaan waxaanu ku dhawaaqnay go'aankii maxkamadda oo noqday dil toogashaa sida waafaqsan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud, lala akhriyo ama ay la macno tahay sida uu dhigaayo aayadda Qur-aanka Kariimka ee 45aad ee aayad Suuratulmaa'ida ku xusan. Sidaa ayaanu ku xusnay. Markaa waxaan la socodsiinaynaa cid kasta oo kiiska danaynaysay ama dhinacyada eegayeyba in arrintaasi sidaa u dhacday. Wixii kale tallaabooyina xeerku dhigayana degdeg ayaa loo wada qaadayaa.